Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadal badani ma joogo maanta. Waxaan odhanayaa, mar haddii madaxweynihii joogo, hadal badan wasiiradu uma fura. Wixii siyaasiga kolley madaxweynaha ayaa odhan doona, laakiin waxaanu ka markhaati kacaynaa in ay Berberi horumar ballaadhan gaadhay oo la mahadiyey dowladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya Cabdishakuur. In la mahadiyey baan u malaynaya, ayaynu markhaati ka nahay. Dad badan baa isku dayi doona, way ku adkaan doontaa meeyaro badan. Dalka Ingiriisku wuxuu kaga tegey lix degmo. Lixda degmo ee uu kaga tegay Ingiriisku Berberi ka mid bay ahayd. Marka aqoonsiga wakhtigii uu degmonimo u aqoonsaday la sheegayana, degmooyinkii ugu dambeeyey bay ahayd oo uu aqoonsaday wixii dagaalkii labaad ee adduunka. Malaha meeyarkii ugu horreeyey ee Berberi yeelato wuxuu ahaa, ama waxaa la odhan jiray town chairman of town committee, wax noocaasaa la odhan jiray. Wuxuu noqday baan u malaynayaa Lugooyo aabbihii. Waa waddada ugu horraysa marka la dhisay. Waxaan u malaynayaa rag badan oo halkan jooga inaan kelmadda idhaahdo inay ila yaabayaan, laakiin haddii dib ay u baadhaan way heli doonaan. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmada xagga infrastructureka dowladnimada ugu horraysa lixdii degmo. Waxaa wakhti dhow ahayd oo aan fogayn inaannu Berbere ka cabsoon jirnay annagoo wasiirre ah inaannu tagno, muddo hadda laga joogo 20-eeyo sano ama 18 sano ama 19 sano, oo ay aad noogu adkayd inaannu Berbere soo gallo. Aanu la wareegi jiray kantaroolka. Sababtaannu ula wareegi jirayna wax kale ma ahayne, meel la fadhiisto iyo meel la seexdo iyo meel lagu nasto midna ma jiro, iyo meel wax laga cuno oo la taaban karo. Waan garanaynaa haddaannu Hargeysa ka soo baxno, wakhtiyadii Xasan Garweyne loo magacaabay meeyar governorka laga dhigay, Xasan baanu la soo hadli jirnay oo odhan jirnay, "Waar Xasano, waa kugu soo socnaaye, noogu talagal gurigiisa meelaannu wax ka cunno." Malaha maalmihii ku xigayna meeshii hadda waaba baaba'daye, Xeebsoor ayaa isaguna muddo yara asturay. Magaalada maanta uu guddoomiyuhu ka warramayaana dee bus terminal iyo waa ereyadii Yurub aynu ku maqli jirnay. Yaa waxayna tusaysaa qofka mas-uulkii tallaabada uu qaadi karo. Waxay ina tusaysaa in haddii dadku rabaan inay shaqeeyaan awoodda ay gaadhi karaan. Waxayna tusaysaa ciddii si daacadnimoa u shaqaysaa in ay dadku taariikh ka tegi doonto, oo annaga iyo ragga yaga halkan maanta joognaa iyo dhallinyarada joogta ay odhan doonaan, raggii maalintaa la doortay ee uu hoggaaminayay ina Ciddin waxay ka tageen waxa ah ayay ka tageen baa la odhan doonaa. Waa arrin kaa dambayn doonta, waannu kugu mahadnaqaynaa. Bulshaduna way kugu dayan doontaa, meeyaro badanina way kugu dayanayaan. Degmo Ingiriis bixiyo Burcaa ugu horraysay Somaliland oo la aqoonsado full district commission. Degmada labaad ee Ingiriis bixiyo ee la aqoonsadaana Cerigaabay ahayd. Labadaba waxaa kalifay oo dedejiyey La dagaalankii Ingiriisku la dagaalamayey Daraawiishta ayaa dedejiyey inuu Ingiriisku deegaanka bariga xagga nabadgelyada awoodda saaro. Markaa si ay isu raacaan ayaa keentay. Degmooyinka galbeedku iyo Laascaanood way dambeeyeen. Waa dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Ingiriisku markuu tegayey, dagaalkii labaad ee adduunka uunbaa afarta kale uu aqbalay, laakiin Ceerigaabo iyo Laascaanood midna 26kii baa la aqbalay, midna 1908. Sababta keenaysaana inaan Gaafadhiyo waad heli doontaa. Sababta keenaysana wax kale ma ahayn, ha Daraawiishtii ayuunbaa ku lala dagaalamayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay deegaanka Saaxil wuu istaahilaa meeyarka iyo ragga la sharaxani inuu dib u soo noqdee doorta oo codkiina siiya. Aad baad u mahadsantihiin.